Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa hirgelisay dugsi farsamada oo ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku nool magaalada Laascaanood. Dugsigan hirgelintiisa waxaa gacan weyn ka qaatay ururka dowladaha ee hoose ee Algasal. Munaasabadda lagu daafuray dugsigan waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sool ee Now. Ugu horeyntii waxaa hadal ka hadlay munaasabadaasi qaatay gudoomiyaha waxbarashada Daahir Maxamed Axmed, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda dugsigan u leeyahay gobolka Sool.
Farxad bay inoo tahay in ay dowladdii hoose ee degmadeennu mashruucii labaad ee waxbarasho ee ay ku tallaabsatay inuu yahay. Mashruucii kan ka horreeyay aan daha furray wuxuu ahaa harqaanka, dharkarinta iyo xinnaha. Iskuulkaasina wuu shaqeeyaa. Kanna maanta waa fayskii labaad. Gurigan waa kiro hadda, laakiin waxaa loo hagaajinayaa iskuul ummaddu le, dad bulshadu leedahay oo ay wadaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Runtii dadaal ka badan ma soo marin gobolkeenna iyo gobollada la midkaaba. Dowladda hoose waynu u mahad celinaynaa ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Runtiina waa waxaynu u baahnayn oo ummaddeennu u baahnayd ee gobolka Sool.
Waxaa loo baahan yahay oo qura ka haween ahaan weliba in aynu dhiiri gelinno, in aynu wixii aynu aad barataan aan halkaa lagaga hadhin. Gaaraan waxaan mahad celinayaa maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen ee inoo hirgeliyey haddaynu haweenka nahay goobtan iyo goobo kale oo ku yaalla magaalada.
Farsamada gacanta mashruucii labaad ee gobolka laga hirgeliyo oo dowladda hoose hirgeliso, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Tarawale. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan maamulka dowladda hoose gobolka Sool oo ka mid yahay xogeeyaha oo hadda dhinaca taagan.
Geestooda duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa kula dardaarmay ardaydan oo ah kuwii ugu horeeyay si rasmi ah loogu bilaabay dugsigani inay ka faa'iidaystaan waxbarashada taal dugsigan.
Iyo karaamay noo tahay maanta inaan halkan ka daafurno dugsigii labaad ee farsamada gacanta lagu baranayo oo ay yeelanayso degmada Laascaanood. Sidaa laga wada dhawaajiyey, farsamada gacantu waa nolosha, waa wax ku tiirsan nolosha qofka bini aadamka. Halka dhammaysataan waxaa laga yaabaa muddo kooban inaad ku jirtaan halkan. Muddadaa kooban ee halkan aad ku jirtaan waxaa laydinka baahan yahay dadaal, inaad dadaashaan. Kan waa lagugu hagar baxay, makiinadaasaa lagu siiyey, waxbaa lagugu baray, macallinkiibaa ku hor jooga, qalabkaad ku baranada lagu soo dhammaystirayaa. Waxba adiga kaagama baahna, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad timaado, waxna aad ku barato. Waxa aad baranaysidna dadaalkeeda iyo in aad joogtiiso adaa lagaaga baahan yahay. Waajibka idinka idin saaran ee laydinka rabaa waa kaa.
Kolley waxa farxad noo ah in maanta halkan aan ku daafurno muddo 2 bilood gudahooda dugsigii labaad ee farsamada gacanta. Waxay noo tahay farxad gaara. Kolley taas waxay muujinaysaa maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka isku duuban inay siyaasaddoodu tahay in muxuu ahaa dadweynaha magaalada Laascaanood degan ama deegaanka inay isku filaansho gaadhaan. Labada dugsi ee farsamada gacantuna wax weyn bay kusoo kordhin doonaan degmada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood oo runtii baahi gaara u qabtay farsamada gacanta. Halkan gurigan maanta waa kiro. Haddii Laha idmo labada biloodaan soo socota, haddii Laha idmo, dhismo rasmiya oo aynu leenahay oo labaadoo farsamada gacanta aynu u guuri doona haddii Lahay nasiibka nagu simo 2 bilood gudahood. Taana waan idinku bishaaraynayaa. Waxaan umahadnaqayaa ururka VNG ee dowladaha hoose waddanka Netherland, ururka Algasal ee dowladaha hoose Somaliland oo runtii iyana gacan weyn ka geystay sidii dugsigani u furnaan lahaa. Maanta adduunku isku dhaafay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaad xiisadaha joogtaa u timaadaan, inaydan maalin la tegin, maalin la iska joogin.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga News, Laascaanood.